Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo diray dowladda Kenya ayaa looga dalbaday inay aqoonsi siiso maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Kenya ay hormuud u tahay wadamada Afrikaanka, islamarkaana ay ugu fariyaan inay aqoonsato maamulka Somaliland. Qoraal ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Somaliland waxay Kenya dooneysaa ugana hambalyeyneysaa go-aanka geesinimada lahaa consified, ugana aqoonsatay. Tillaabadaasi mid la mid ah ayaana ka doonaynaa dowladda Kenya. Somaliland waxa ay sheegtay in iyo wixii ka dambeeyey 1991-dii ay ku tillaabsatay horumaro oo la taaban karo, sida amniga, dimuqraadiyadda, kaasoo ku dayan karaan wadamada kale ee Afrikaanka ah, sida hadalka loo dhigay. Waana waddo dhabaha u xiraysa in Somaliland ay aqoonsi hesho. Somaliland ayaa muddo 30 sano ka badan raadinaysa in aqoonsi buuxo ay hesho wadamada caalamka, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda aqoonsi ay hesho maamulkaasi.